Waxa uu ahaa kalfadhigii shanaad kulankiisii 25aad, waxaana soo xaadiray 146 mudane. Shir guddoonka kulanka ayaa waxa uu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana ajandayaasha maanta kulanka looga hadlay ay kala ahaayeen akhrinta saddexaad xisaab xirka miisaaniyadda 2017 iyo sidoo kale warbixin looga dhageystay kulanka guddigii xaqiiq raadinta ee loo xilsaaray dilwadareedkii magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug loogu geystay ku dhowaad 9 ruux oo kasoo kala jeeday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle.
Salaadii maqrib dabadeed 14-ka bisha lixaad 2019, maleeshiyaad caraysan oo ku heeba sarkaalkii la dilay ayaa guryahooda kala soo baxay isla habeenkii 11 qof dilwadareed ku fuliyey, sababay 9 dhimasho iyo 2 dhaawac. Guddigu wuxuu dhegaystay cabashooyinkii ay soo gudbiyeen shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ee ku nool dowlad goboleedka Galmudug. Cabashooyinkaas oo ahaa in marka kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab dhibaato ka geystaan deegaanada Galmudug.
Geesta kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa warbixin ka dhageystay guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka, taa oo ku aadaneyd xisaab xirka miisaaniyadda 2017, waxaana Golaha Shacabka ka hor akhriyey guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Waa in warbixinta xisaab xirka lagu soo lifaaqaa dhammaan faahfaahinada deeqaha ay dowladda ka heshay dowladaha caalamka sida iyo sida loo kala qarashgareeyey. Xisaab xirkii noola keenay kumaysan xirnayn, laakiin reportkan hadda aan soo gudbinay faahfaahintii wasaaradda ay noo soo dirtay waa kusoo.
Ugu dambeyn, xubno ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay warbixintii ay soo diyaariyeen guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka, taa oo ku aadan xisaab xirka miisaaniyadda 2017.
Waxaan rabnaa miisaaniyaddaas meesha ay ku baxday, tan siiba tan baarlamaanka meesha ay ku baxday. Intaanaan dhammahay weli baarlamaankaasaan ku jiri 10 shilin oo caafimaadda ma qaadan.
Markii idinka laydin yimaado oo guddi idin yimaado ama xildhibaan kale problem qabsado caafimaad oo laydin yimaadana, baarlamaankaa lacagi ma taallaa leedahay shirgudoonkiina lacagta ayaa qaata. Beyle wuxuu nagu soo sharciyeeyey ilaa 500,000 oo maamula baarlamaanka uu qaato bil walba. Lacagta ayaa qaata. Su-aashaasna in laga jawaabo waa u baahanahay. Miisaaniyaddan la ansixinayo waxaana qaadan waa qaadatayna lagu ansixina sax maaha.
Guddoomiye, jooji maanta in la codayo, si dhiibliya ha loo hadlo, qof walba waxaa ku jira bannaanka ha soo dhigo. Miisaaniyaddan iyo xisaabxirka halkan la keenay ee 17kii taagnayd ee maanta 19 laga hadlaayo, in la yidhaahdo saacaddan baa hadda la ansixinaya, iyadoo oo weliba madmadow ku jiro oo guddigii loo doortay ay noo iftiimiyeen, anigu mas-uuliyadda qiyaamada qaadi maayo.
Tan haddeer toole ka soo mid ah oo la sheegsheegayo oo concurrentka ah oo miisaaniyadda tan baarlamaanka ku baxda, tan maxaan ku yidhaahdaaye baarlamaanadii kale hadda sidii xildhibaankii Dalxa uu ka soo dhawaajinayay, waxay arrimahaasi muujinayaan in ay mudan tahay miisaaniyadda maanta naloo keenay in la celiyo.
Cabduqaadir Qoslay,